Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba dunida caladeeda ka joogtaan, gaar ahaan reer Nabad iyo Nolol. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle aad iyo aad u soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Kaalaya, fariintan waxaan rabaa inaad maanta u geysaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan maqlayaa in la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ah wuxuu isugu yeedhay dhammaan munaafiqiinta dalka Soomaaliya, mucaarid iyo maxaafad. Sheergaraya, aadu sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxaan ka hayaa: Farmaajow, baasha intaan Kambaale laga doonin dhulka dhig. Maanta cuqubadii baa soo baxday, cuqubadii ayaa soo baxday. Jabuuti baa laga doonayaa, Jabuuti. Xasanow, Jabuuti aa laga doonaya Ismaaciil Cumar Geelle. Carta ya Cartaa laga doonayaa, soo maaha? Cartaa lagu soo heshiisiinayaa, soo maaha? Luguntayada iyo lugtayadu bannaankay ka yaallaan. Fariintan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha loo geeyo si degdega, degdeg. Waa amar, qaata, amar hala qaato. Madaxweyne Farmaajow, xabiibulmalaayiinow, laa Carta, laa Carta, laa Jabuuti, laa Ismaaciil Cumar Geellihii shalay qoladan dalka iyo dadka dumisay ee qaa'iniinta garabka ku siinayey inay dalka iyo dadka dumiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, ha tegin, ha tegin Carta, marna ha tegin, ka joog. Waanu ku jecelnahay, ummadda Soomaaliyeed baa ku jecel, sharaf iyo karaamaa leedahay, dalka iyo dadkii kuu baahan. Carta ha tegin. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay lahaa Farmaajow yaan Kambaale laga raadinin, maanta Carta ma ka dooneen? Xaqdarradii ma soo baxday? Ma soo baxday? Nimankii dalka iyo dadka dumiyey ee mucaaradka ahaa, ee beenaalayaasha ahaa, ee kadaabiinta ahaa, ee Ilaahay ka furtay, maanta inay Jabuuti iyo Carta isugu tegayaan oo Ismaaciil Calaalgeel, Ismaaciil Calaalgeel oo heshiisiinayo. Mayna waar ma ka haynaa? Aada loo sheergarayo, meel dheer hala gaarsiiyo. War aniga kursigaan ku fadhiyaa, kursiga xildhibaanka shacabka Soomaaliyeeda ku fadhiyaa. Waxna ma ilaabo, ma waasho, mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaa. Kursigii baan ku fadhiyaa after 4 years. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuudee ahaa Farmaajow yaan Kambaale laga daarin, yaan Kambaale loo aadin, maanta Jabuuti baa loo aadayaa iyo Carta two, Carta two. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, haddaad diidday ood ku hor timid ood ganafka ku dhufatay, saluud, aad baa kuu salaamayaa. Haddii uusan qarshahaaga ku jirin inaad tagto, waa ku salaamayaa. Haddaad ka labalabaynayso, ha tegin, ha tegin, ha istaagin, geed quraata ha la soo istaagin. Kuwii beenaalayaasha ahaa ee kadaabyada ahaa ee kaadiriinta ahaa ee mooryaanta ahaa ee Ilaahay ka furtay, hal mar meel ha la soo istaagin. No sawir with them, yay sawir isaga kaa qaadin. Beentii iyo khayaanadii ay ummadda Soomaaliyeed u sheegayeen bannaankay taallaa. Hadda Carta loo socdaa, Carta two. Maanta Cartaa laga doonay, soo maaha? Ha aadin. War sheer gareeya, ii geeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha loo geeyo, ha loo geeyo. Intiina hadday daawanaysa waad geyn kartaan, u geeya, ha loo geeyo. No, no, hadday kuna kufrinayso kuna muslinayso, madaxweyne, ha tegin Carta iyo meelay taagan yihiin nimankii shalay isku sheegayay mucaaradka ee qowlaysatada ahaa ee horgallada ahayd.
Ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed baabi'iyey, meeshuu maanta yaalla dhigay ee Carta ku celiyey. Laa wallaahi, laa wallaahi, Nabad iyo Nolol ma tegayso, Nabad iyo Nolol ma tegayso. Adeer, haddaa shiraysaan, haddaa Carta aadaysaan, haddaa Kambaale aadaysaan, idinka idiin taallaa, aada. Laakiin noo Nabad iyo Nolol cidna naguma matasho. Shirkaa cidda tagtaa naguma matasho. Haddaanu Nabad iyo Nolol nahay, qofka shirkaa taga ee ka qayb gala, war beri baanu ka nahay, beri, beri baan ka nahay. Waa la ismaqlayaa? Share gareeya, aad share gareeya, like saara. Anigu kama qoslo Nabad iyo Nolol. Anigu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharafkiisa kama qoslo. Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa haybad siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qaladkii laga galay oo dhan bannaanka soo dhigay. Qofkii caqlilana waa daawanaya, maanta wuu arkaa. Siciid Cabdullaahi Danigii shalay lahaa Farmaajaa qolka ka soo saaraya, Farmaajaa ridaya, waa ka maanta iidoor leefleefaya ee musharaxana ah. Fiiri, wuxuu ku leeyahay musharax madaxweyne Soomaaliyaan ahay, Somalilandna waa sii daynayaa, Somalilandna waa leefleefayaa, dowladda Somaliland wuu ku hayaa. Caqliga siyaasiga Soomaaliga waa kaas. Jaalla madaxweyne, meel ha la fadhiisan. Jaalla madaxweyne, meel ha la tegin. Jaalla madaxweyne, waxaan kaaga digayaa inaad shirka Carta 2 aad tagto. Waa kaaga digayaa, waadna og tahay sharaftaada iyo karaamadaada ayaa dhooqo lagu ridayaa. Madaxweyne, ha tegin, ha tegin, no. Waryaa igu raacsan, waryaa fikirkaa ila qaba, share garee, like tala saar, korna u qaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, wallaahi 100 share haddaa geysaan, 100 jeer haddaad share garaysaan, way u tegaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caadiga way fiirsaa, aa u geeya, gacanta saara, gacanta saara, gacanta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Ha loo geeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa digniin ka timid mas-uuliyiinta Nabad iyo Nolol, madaxweynta Nabad iyo Nolol. Madaxweyne, kuguma raacsanin, kuguma taageersanin, kuma soo bandhigayno, tag kuma dhahayno, ka joog baanu ku leenahay. Madaxweyne, dhooqaa lagugu ridooyaa, ha tegin, ha u tegin, faraa ka qaad. Ismaaciil Cumar Geelow, calool dibiyow, calool geelow, shalay markaad duminaysay dowladdii Nabad iyo Nolol ee dalka iyo dadka haysay, meeshaad rabtaad dhigatay, meeshaad rabtay ayaad dhigatay. Inaad haddana isugu yeedho oo tiraahdo kaalaya, waan idin heshiisiinayaa, kuwaa lee u shiri kartaa, kuwaa lee heshiisiin kartaa. Dabadhilifyada, horgallada, gaangiistarada Soomaaliya maanta jooga ee mucaaradka shalay ahaa, kuwaas ayaad kursi iyo qol iyo xero geel ku xaraysan kartaa. Qof walba oo Nabad iyo Nolol ah waxaan ka codsanayaa inuu soo qoro Farmaajo no Ismaaciil Cumar Geelle, Farmaajo no Jabuuti, Farmaajo no Carta, Soomaali, Farmaajo no Carbatu, no Carta two. Ma aadayn. War haddii Soomaaliya gubanayso oo dhinaca kale u gadoomaysa, ma aadayno, lama tagaayo. Amarkaas annagaa soo saarnay, waa amar ka soo baxay jilba culusta Nabad iyo Nolol. Looma socdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee qurquruxda badan, waxaan u sheegayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma tegayo. Hadalkaa iga qora, ma tegayo meesha la yidhaahdo Carta. Disgrace ummadda Soomaaliyeed waay, sharaf darro ummadda Soomaaliyeed waay, karaamo darro ummadda Soomaaliyeed waay. Waa meeshii Soomaaliya lala rabay, uusti ayay dhex taallaa. Waa ka badbaadinay, waa ka saarnay, waa ka fogeynay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray maanta hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu bannaanka yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu muxuu ahaa? Farmaajow, intaan Kambaale laga degin baasha dhulka dhig, intaysan Kambaale tegin dhulka dhig. Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda waxaan ku leeyahay bahasha intaysan Carta tegin dhulka dhig. Carta intaysan tegin dhulka dhig. Yaan Carta lagaa arkin adoo dhex taagan.
Yaan Carta laga arkin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Carta lagu heshiisiinayo. War yaan la arkin. Baasha Kambaale ma tegin. Xushmad baan leenahay, karaamaan leenahay, dalka iyo dadkaan difaacnaa. Kambaale inay tagto waxaa ka qurux badan inaanu ka sabarno. Waanu ka sabarnay, waa dhignay. Maanta yaan Jabuuti laga doonin. Jabuuti yaan idinku arkin idinkoo dhex farfadhiya. Waa soo socotaa oo wallaahi, bilaahi, tallaahi, daciifnimada nimanka mucaaradkaa ku jirta, isumaqadaqaawanta nimankaan u bixiyey, waxaa soo socota inaad arki doontaan iyagoo Jabuuti diyaarada u sii saaran kuna sii qulqulaya Ismaaciil Cumar Geelle. Cartatu, Cartatu ay ma aragtaan hadda? War baasha waxaan ka digayna ma aragtaan? War baasha Nabad iyo Nolol waxay aragtay ahayd ma haysaan? War Nabad iyo Nolol dalku inuu u baahan yahay ma aragtaan? Geesigaa geesigu dhalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la waa diiday. La ha tegin. Kelmaddaas iga qora. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, la Cartatu, laa Cartatu, laa Cardatu, laa Cartatu. Soo wada qora kulligiin, meel walba ku qora, bogagiinna ku wada qora, Facebook oo dhan waxaad ku qortaan Farmaajow laa Cartatu. Ha tegin, never ever, never ever ha tegin. Waa disgraceka ugu xun, waa sharaf darrada ugu xun, waa dadnimada ugu xun, waa meeshii ugu xumayd ee Soomaaliyi ay fadhiisatay. Meesha Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ku qalayo, war waa meeshii ugu xumayd. Iga sheergareeya barnaamijka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan laba reer Nabad iyo Nololow. Guushii waa gaarnay, waa gaarnay. Ma haynaa maanta? Ma haynaa iyadoo Carta loo sii qulqulayo, iyadoo diyaaradaha la saaran yahay? Ma haynaa? Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Shareta iyo liketa, followdana u badiya. Meeshan waa lagu kala aarsan rabaa, meeshan waa lagu kala aarsan rabaa. Nabad iyo Nolol iyo munaafiqiintii ayaa ku kala aarsan rabaa. Meeshaan waxaad samayseen oo dhan baa sheegaynaa. Meeshaan godkaad ku dhacdeen oo dhan baa sheegaynaa. Meeshaan wixii Nabad iyo Nolol ahayd iyo meeshay gaartay inaydaan gaari karin ayaanu ku sheegaynaa. Aad iyo aad baan uga xumahay 4 sano dabadeed baashi inay Carta tagtay, Cartana laga raadiyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona lagu casuumay. Laakiin waxaanu cod dheer ku neelnahay reer Nabad iyo Nolol oo dhan kulligood waxay leeyihiin: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, laa Carta tu, laa Carta tu, ha aadin, waxba kaama quseeyaan, ha aadin, ha tegin. Yaanaan kugu dhex arkin madaxweyne, yaanaan kugu dhex arkin, yaanaan kugu dhex arkin madaxweyne, ha tegin. Qofta Nabad iyo Nolol sheeganaysa ee tagta nalaguma matelo, nalaguma matelo. Hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay oo uu tago, naguma matelo. Laakiin waali iyo fiyoobi midna ku tegi maayo. Waxaan aaminsanahay waa waxa aan anigu diido. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo always waa diidaa, sababtoo ah isku vision baan nahay, isku vision. Hal qadiyad baanu leenahay. Qadiyaddaasina waa in Soomaaliya oo madaxeedu kor u jiro kor la geeyo.